War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno.
Ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaami.
Muqdisho waxay maanta martigelin doontaa kulan siyaasadeed xasaasi ah oo si foolka foola ay isku arki doonaan madaxda Golaha Mustaqbalka iyo madaxda Villa Soomaaliya. Laakiin kulankan kama dhici doono xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada. Hase ahaatee, waxaa isku arki doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dhinaca, halka Golaha Mustaqbalka ay matali doonaan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulanka ayaa ka dhici doona xeendaabka xerada Xalane oo ay ilaalo xoogan ka yihiin ciidanka ilaalada iyo xasiloonida Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, waxaana halkaasi degan dowladaha taageera dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay dowladaha codka diidmada qayxan leh ee Midowda Yurub iyo Maraykanka, inkastoo dowladda Maraykanka ay markii hore gaashaanka u daruurtay in kulankan ay iyadu dhexdhexaadin doonto, hase ahaatee la xusay in ay iyagu soo agaasimeen, balse ay korjoogto ka noqon doonaan madaxda Soomaalida ee isku khilaafsan geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Waxaa xusid mudan in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka goos adeegayay arrimo looga arrinsanayo xaaladda dalka iyo guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee dowladnimada iyo xalka khilaafaadka gudaha in looga hadlo goob ay ku sugan yihiin dowladaha ama beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn lagu qasbanaaday in madaxda Soomaalida ay soo dhex galaan dowladaha taageera Soomaaliya, taasi oo ay kala hadlayaan sidii aayaha Soomaaliya ay go'aan uga gaari lahaayeen. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore goob fagaare ah ka sheegay inaanay aqbalsaneen doorashada halka dhinac ay ku sheegeen ee qof iyo codka garwadeenka ay ka tahay Villa Soomaaliya, waxaana ay dhowr jeer oo kala duwan hoosta ka xariiqeen in aysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada halka dhinac ah ee ay qabato Villa Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxaa miiska u saaran hirgelinta hanaankiisa doorasho ee qof iyo codka, isagoo hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay soo doortaan cidda ay doonayaan ama maamuli lahayd. Walow xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kulamo tegey ay la yeesheen beesha caalamka ay kaga arrinsadeen, islamarkaana weydiimo la hordhigay la xiriira nooca doorasho ay rabaan inay miiska soo saaraan. Hase ahaatee, kulankan dhici doona ee Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayay ku soo bandhigi doonaan jadwal doorasho oo dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ay iyagu matalayaan. Laakiin lama oga sida ay u aqbali doonto Villa Soomaaliya soo jeedimaha ka imaan doona Golaha Mustaqbalka labada xubnood ee matalaya madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba ha noqote ee kulankan ayaa ku soo aadaya kadib markii uu burburay kulan ay ku casuuntay madaxtooyada Soomaaliya 10-kii bishan. Inkastoo kulankaasi aanu hirgelin, hase ahaatee lagu qasbanaaday in xeendaabka xerada Xalane lagu qabto kulan siyaasadeed oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka, balse aan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonta iyo sida ay isku aqbali doonaan xubnahan ku kala tagsan jadwalka doorasho iyo nooca dalka looga hirgelin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa fariin adag u diray Golaha Mustaqbalka, isagoo ku adkeysanaya in dalka keliya laga hirgelin doono doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee weli ay ka goos adeegayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Weedhe uu warbaahinta ka jeediyey ayaa u dhignaa sida tan.
Dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey, Ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doona. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaami. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratiduu jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado, bannaanbaxa loogu soo aadiya isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabulay ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, banaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay.